Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta rasmiga arrintaa ka dambeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qaranka oo soo bandhigay awoodiisa ciidan ee ugu ballaarneed xilli lagu guda jiro munaasabadda xuska 26-ka Juun. Tillaabo adag oo ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda inay qaadi doonaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda deegaano ka tirsana gobolka Sool. Haddaba miyay qaar ka mid a garaadada isaga baxeen magaaladan? Maxayse tahay cabsida xooggan ee soo wajahday? Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhaqaaqay qorshe ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanadiisa. Haddaba hal arrin oo banaanka keena sheegana Villa Soomaaliya inay dabada ka riixayso, miyaase la doonaya Lafta Gareen in kursiga laga xayuubiyo xilligan xubnaha ugu badan ee dabada ka riixaya arrintan? Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay giga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ka tirsana beesha Dhulbahante, muddooyinka ugu dambeeyana wajahaya cadaadis xoogan oo ka dhana dagaalka kaga imaanaya dhanka qaranka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay ciidamada ee ka amar qaadanaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka in tiro madaafiica ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadkan ayaa afka furtay, waxa uuna soo diraya cabasho ballaaran oo ku aadan in xilligan la joojiyo duqaymaha lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka iyo sidoo kale xarumaha danta guud ee ku yaala gudaha magaaladan. Dowladda ayaa waxay sheegtay wixii ka dambeeyay 26-ka Juun awoodda milatariga soo bandhigtay inay si toosa ugu jahan doonto Laascaanood iyo deegaanada kale oo hoos yimaada, halkaasi oo huwantu xilligan dhaqdhaqaaqyadooda ay kusii yaraanayaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshayaasha milatariga dheeraadka la diyaarinaya yihiin kuwa loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana diiradda lagu saaro tillaabooyinka la qaadanayo iyo xilligan kamira dhalinta arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyada intooda ugu badan ay wadaan. Tillaabooyinka ugu sheegtay inay qaadanayso garaadada beesha Dhulbahante xubnaha ugu sarreeya ayaana inay ka hortegi doonaan iskudayga milatariga Somaliland ay wado iyo sidoo kale qorshaha Laascaanood ay gacanta ugu dhigayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qayb galay munaasabada ka dhacay markaasi aagga Laascaanood, islamarkaana lagu xusayey xuska 18-ka Juun, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay Somaliland ka fakaraysay qaadida tillaabooyinka qorshaysan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay in dhinacyadan ay deegaanka kusoo weeraraan. Wuxuu sheegay 26-ka Juun oo maalmo xorriyad ku asaysan in Somaliland ay diyaariso awood milatari ay doonayso in magaaladan iyo deegaanada kaleba ay markaasi budhig kaga dhigtay ku garaacista madaafiic iyo sidoo kale markaasi diyaarinta ciidamo dheeraada, inay tahay shirqool halis oo horey loo sii maleegay. Waxaana dhowaan hadalka uu sheegay garaadkan uu kusoo beegmaya iyadoo inta badan ciidamada Somaliland ee ku sugan jidaha dagaalka ay diyaariyaan dhaqdhaqaaqyada ugu badnaa, kuwaasoo ay ku talagaleen in awoodooda militari ay ku muujiyaan xilligan. Waxaana qaranka ka go-an xilli walba inay qaadaan tillaabooyinka lagu soo afjarayo mustaqbalka kooxaha nabadiidka iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba loo arkay inay muhiim tahay, taasi oo looga faa'iidaysanayo fursadaha dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha kale gaarka loogu talagalay in rajada xilligan sare lagu qaado, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas ay ku tilmaamaan inay tahay mid aan dib looga noqon doonin, lana qaadanayo go-aano joogtaha kuwaasoo looga dhabaynaya rajada dhinacyadan ay wataan. Qaadashada go-aankan iyo sidoo kale markaasi dejinta shaxda loogu talagalay dhinacyadan istiraatiijiyad ahaan inay ku muujiyaan arrintooda ayaana kusoo beegmaysa xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, inta ugu badanna dhinacyadan ay qaadanayaan tillaabooyinka ugu badnaa oo diiradda lagu saarayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay in looga faaidaysto fursadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ayaana loogu talagalay inayan kuwa looga shaqeeya markaasi nabadda iyo xasiloonida, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan mustaqbal ahaan laga fakaraya iyo sidoo kale qaadashada go-aanada loogu talagalay dhinacyadan in arrintooda kaga shaqeeyaan ay tahay mid si wadajir ay doonayaan inay ugu guulaystaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa bixinaya dadaaladii ugu badnaa oo diiradda lagu saray arrintan, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan qorshayaal loogu talagalay in looga faaidaysto fursadaha horyaalla, maadaama waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay kaga guungaaraan, ay doonayaan inay kaga faa'idaystaan dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale dhinacyadan ay u baahan yihiin si wadajir inay ugu guulaystaan ayaana misii xoogaysanaysa, islamarkaana la qorsheynayo in looga faaidaysto fursadaha muhiimka. Waxyaabaha ugu badan ee garaadada Dhulbahanta xilligan ay ka cabanayaan ayaana in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ay hub aad u culus ay ku baraaweeyeen gudaha Laascaanood iyo deegaanada kale hoos yimaada kadib munaasabada dabaaldega 26-ka Juun, taasi oo si weyn looga xusay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee beesha Dhulbahanta ay cabsi weyn ka muujinayaan xilligan u diyaargarowga ciidamadan ay sameeyeen inta ay leegtahay. Waxaa sidoo kale garaadkan uu tilmaamay dhammaanba qorshayaasha ay diyaariyeen in Xilligan kaga daran tahay tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadeen, taasi uu horseedi karta xaaladuna isbedesho, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalaan, lagana shaqeeyo sidii looga fiirsan laha dhibaatooyin hor leh oo arrintaa laga dhexli karo iyo sidoo kale isbedelada dhinacyada qaarkood ay sameynayaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saraan arrintaasi ku salaysan tahay. Ma ahan marka ugu horreysa oo garaadkan uu diraya fariin noocan oo kale, balse waxa uu sheegay inuu dabaaldega markaasi munaasabadaha xorriyadda ay Somaliland ay ku dhex wado qorshe iyo abaabul xogan oo dagaalka ay doonaysa inay kaga faa'iidaysato. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ciidamada qaranka hogaaminaysa ku sugan jidda hore dagaalka ayaa waxay sheegeen in xuska ay ku sameeyeen duleedka Laascaanood taasina ay tahay tillaabo geesinimada ay qaadeen. Waxay sheegeen horey inay u qorshaysteen in dabaaldegyadooda ay ku qaban doonaan Laascaanood iyo deegaano kale, balse taasi ay suurtogeli weysa. Rajada dowladdu ay ka leedahay deegaanadan muhiimka in gacanta lagu dhigana ay tahay mid sii socon doonta, maadaama loo baahan yahay guulo waaweyn oo istaraatiiji in laga gaari doono arrintan, lagana shaqayn doono xilli walba ku guulaysiga qodobada loogu talagalay in looga faa'idaysta arrintan iyo sidoo kale dejinta markaasi awoodaha dhinacyadan ay doonayaan inay u adeegsadaan Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Qalqal xoogan ayaa ka taagan oo la xiriira dhanka amniga, waxaana xilli walba dhinacyadan ay ka cabsanayaan ciidamada Somaliland inay awoodooda isugu geen doonaan deegaankan, ayagoo qaadaya tillaabooyinka ugu badnaa loo qorsheeyey markan laguna talagalay in awoodooda ay banaanka ku keenaan. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha militariga dhinacyadan ay doonayaan inay si wadajira ugu guulaystaan arrintooda ayaana kusoo beegmaysa xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso. Inta ugu badan dhinacyadan iyo sidoo kale markaan xubnaha doonaya arrintan inay ka faa'idaystaan ayaana u arkay inay tahay fursad muhiima, taasi oo looga shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida deegaankan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ma ahan markii ugu horreysa uu diraya fariimo cabashaa, balse xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii ogaaday xuska 26-ka Mey waxay soo bandhigtay dowladda iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha dadaalada xilligan arrintan lagu bixinayo in qaranka Somaliland ay soo bandhigaan awooddii ciidan ee ugu badnaa 26-ka Juun. Waxay ka dhigan tahay xilligan deegaanada ugu badan ee huwanta gacantooda ka baxay inaysan dib ugu soo laaban doonin. Rajada ugu badanna dowladda ay ku leedahay inay soo xirto xuduudaha ay la wadaagta maamulka Puntland, taasi oo ka dhigan garaadada iyo xubnaha kale huwanta ee deegaanada ku sugan inay meesha isaga bixi doonaan. Qorshaha iyo dadaalada socda iyo tillaabooyinka milatari ay diyaarinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana kuwa loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ah xilligan dhinacyadan horyaalla, maadaama ceeb iyo fadeexad weyn oo markaasi bahadilnima ay la kulmayaan. Waxaana inta badan garaadada huwanta iyo dhinacyada markaasi intooda ugu badanba ku sugnaa deegaanadan ay sheegeen tillaabooyinka ay qaadanayaan iyo qorshaha ay u baahayeen xilligan arrintoodan ay kaga faa'idaystaan ay ku salaysan tahay kamira dhalinta dadaalada socda iyo qaadida tillaabooyin gaara, taasi oo siinaysa fursad cusub oo ay markaan doonayaan inay kaga mira dhaliyaan rajada ay qabaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay si wada jir arrintooda kaga shaqeeyaan. Xagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa waxay soo saareen fariimahan jabada, kuwaas oo ku socda Villa Soomaaliya. Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeya wada abaabul markaasi siyaasad oo ka dhana Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradkiisa dabada ka riixayeen qorshayaal gaara, kuwaas ujeedooyin ay ka leeyahan kuna doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan fursad ahaan inay kaga faa'iidaystaan, islamarkaana istaraatiijiyadda dhinacyadan hawadan loo arkay inay tahay mid muhiima oo looga shaqeynayo sidii nabadda iyo xasiloonida dhinacyadan ay kaga mira dhalin lahaayeen. Qaadashada go'aanadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda ku saaraan arrintooda ayaana kusoo beegmaysa xilli maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedelayso, waxaana qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu saraysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarayaan dadaalo xoogan oo markaasi looga faa'iidaysanayo fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale dejinta qorshayaal militari oo loogu talagalay inay kaga shaqeeyaan sidii xaaladdu markaana isku bedeli lahayd. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanaya iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa diiradda lagu saaraya in looga faa'iidaysta fursadaha muhiimka iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida deegaanka, maadaama uu sheegay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya abaabulka ka socda xilligan ee xubnaha dowladda ka tirsan ay dabada ka riixayaan in laga hortagi tago. Wuxuu Lafta Gareen uu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa maamulkiisu inuu rajo weyn ka qabo ku guulaysiga tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan ee ka socda gudaha dalka, islamarkaana deegaanada ku yaala gobolada Bay iyo Bakool la doonaya in looga xoreeyo. Tasbedelkeeda aan loo baahnayn in lagu mashquulay xilligan dana siyaasadeed oo gaara iyo in dhinacyo ka tirsan xubnaha dowladda ay ka shaqeeyaan waxyaabo ay doonayaan markaan inay kaga faa'iidaystaan, isagoo u tilmaamay xilligan ujeedooyinka arrintan ay ka leeyahan inay noohiyiin kuwa aan socon karin, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama dejinta istaraatiijiyadan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha kale fursad.
Fursadaha looga faaidaysanaya ay noqonayaan kuwa sii soconaya marba marka ka dambeysana ay ka dhigan tahay xaaladdu inay si weyn isku bedeli doonto. Waxagaag daawadayaal, guud ahaan wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararka ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.